Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Axmed Bahjad, waa xarunta Xaruur. Waa maalin Salaasaa, bishu waa 22 Safar. Ilaahay khayrkeeda hayna siiya, aamiin aamiin. Casharkan waxaan ku eegayaa burburka bulshada Soomaaliyeed. Burburka bulshada Soomaaliyeed wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood: dowladaha iyo jahliyadda iyo qoyska. Markii horeba Soomaalida meesha laga burburiyey, gaaladu iyo gumaystayaashu ka burburiyeen, dowladahi ay ahaayeen. 60kii waxay u dhiibteen niman iyagu tababarteen oo aan diin shaqo ku lahayn. 69kiina waa kii afgambigu yimi. Waynaga ogeyn wixii dhacay 21kii sane soo socday, dulmiga iyo burburka iyo dhaca iyo dilka. Waa ilaa maanta waa taa aanay kasoo biirsan. Iminkana waa inaga og ka tuugay saarteen meesha, wadankii xabad xabad u iibinaya. Dadka badankiisana waxaa lagu jeediyey kubad iyo madadaalo iyo heese iyo xaflad. Arooskayga arooskaaga ka weyn, inantayda arooskayga waxaa lagu dhigay halkaa iyo halkaa. Marka dowladuhu waxay ahay meelaha Soomaalida laga burburiyey. Weligeen dowlad maynaan lahayn haddii aan taariikhda dib u eegno, haddii aynu runta isu sheegno. Jahliyaddan waxaa la burburiyey 30 sano ka hor ayaa la burburiyey, Yurub baa lagu burburiyey. Qoyska ayaa iminka isaga la burburinayaa. Qoyskana calaamadaha lagu burburinaya waxa weeye hooyooyinkii iyo raggii baa la isku diray, iyo aabayaashii baa la isku diray, iyo caruurtii. Saddexdaas ayaa la isku diray. Oo calaamada dad doonaysa caddeyn waxaan ka hadlayo, waxaad eegtaa furitaanka. Furitaanku wuu batay, Soomaalida wuu ku batay Yurub iyo waqooyiga Maraykanka jooga gaar ahaan. Muxuuna u batay? Markay bulshadu burburayso furitaankaa bata, waa calaamado burburka ah. Waayo dumarkiina waxay ka tegeen dumarnimadoodii, ragguna mas-uulnimadoodii bay ka tegeen oo raganimadiiba ayay kasoo bixi waayeen. Maxay u isticmaaleen gaalada Yurub iyo waqooyiga Maraykanka? Waxay u isticmaaleen burburka qoyska dumarka Soomaaliyeed bay u isticmaaleen. Dumarka Soomaaliyeed waxay u isticmaaleen siyaasad baa la galaa, caan baa la noqdaa, microphonkaa la qaataa, TikTokaa lasoo hor fadhiistaa, ninkaaga waa la iska celiyaa, xor baa tahay. Weedha xor ayaa waxaa lagu bahdilay oo lagu burburiyey dadka. Xor baa tahay, xorna maaha. 400 oo sano Ingiriiska dumarkooda u eegtay iyo Maraykanka, ilaa maanta xor may helin. Dumarkoodana waxaa lagu yidhaha xor, waayo shirkadaha doonaya inay ku shaqaystaan. Waan ka sheekiyey muuqaalo hore, sanadkii hore iyo sanadkan horaantiisiiba. Dad badan ayaa cadaabta waxay ku gelayaan if iyo aakhiraba, adduunkana ku dhibaatoonayaan. Xor baanahay, waan isku filanahay, weedhaasaa laga dhaadhiciyey oo aanay garanayn macnaha ay xor tahay. Marka dumarka Soomaaliyeed waxay burburiyeen qoyskii Soomaaliyeed bay burburiyeen. Waxaana ka burburiyey, sababtoo burburiyeyna waxa weeye idaacadaha shaqadii reer galbeedkay samaynayaan, laakiin isma oga iyagu. Iyagu waxay isleeyihin xor baa doonaysaan inay noqonaysaan. Marka taasi waa taas. Haddaad doonaysa caddayn kalena, furitaankii halkii laga burburiyey waan kuu sheegay, waa dumarka Soomaaliyeed. Caruurtiina af Soomaali aqoon, diin aqoonin, dhaqanna aan aqoonin, oo ku yacni Soomaalida Yurub ku kortay ama ku dhalatay iyo waqooyi Maraykan ciday yihiin ma yaqaaniin, jiritaankooda ma yaqaanin. Marka dhakhaatiir waxay u tagaan 20 jir iyo 25 jir, dhakhaatiir u tegaya isku booqis maskax ahaan, yacni madax xanuun ahaan ugu tegaya ayaa la sheegay. Hooyadii iyo aabihiina ma oga, waayo hooyadiina waxay ku jirtaa telefoon iyo TikToka, aabihiina maqaxyo fadhiya. Anigu dumarka eedda ma saaro, inkastoo dumarka Soomaaliyeed ay burburiyeen qoysaska Soomaaliyeed, ay 90% eedda iska leeyihiin, ma eedeeyo. Laakiin doqonku ama doqontu waxay moodeysaa markaan soo qaato marxaladda ka hadlayo halkay dhibaatadu ka timi, cidda dhibaatada samaysay iyo sababta u samaysay. Dumarka ayaa burburiyey qoyska Soomaaliyeed, sababtuu burburiyeyna waa taa. Taa gumaystuhu la doonayo, sida u burburiyeyna waa sidaas. Raggoodii baan ixtiraamahayn ayaa waxay moodayaan dumarka kasoo horjeeda. U daa, laakiin taa waan u daayaa, waayo waxaad ka odhan kartaa ma jirto qofka aragtidiisu halkay taagan tahay. Anigu dumarka eedda marka markaa saaro, yani kusoo halqabsi mooyaane, dumarka eedda ma saaro. Waxaan eedda saaraa ragga. Eedda raggan waxaan u saaraa saddex nooc. Kow, gabadh aan u qabin buu guursaday oo jaahilada. Laba, gabadhaa jaahilada hadduu ka helay lugaheeda iyo quruxdeeda.
Inuu tababaraabay ahayd 7da bilood oo shukaansiga. Hadday 7da bilood ku tababaran weydo, ay wax ku baran weydo, oo ay fikirkiisa ku raaci weydo, inuu ka tagaabay ahayd. Kamuu tegintaana, manuu tababaran. Saddex Yurub buu keenay. Deedna Yurubna telefoon buu u dhiibay. Deedna wuxuu ku yidhi, "Saa u soco." Deedna dumarkii kale iyo wixii iyo idaacadihii markay maqashay, ilaa waa qof jaahilade ayay iskale. Marka ninka Soomaaliyeed baa eedda iskale ee gabadha keena. Imanka wax kasta gabadha wuu ku odhan doonaa, eedda wuu eedeyn karaa. Dumarkii way isbedel markay Yurub yimaadaan buu odhan doonaa, caynkan uu odhan doonaa. Yacni waa nin xaqiiqadu ka dhexsanyay, been buu isu sheegaya, runt kama hadlayo. Taan ka hadlaya waa taa. Marka raggaa eedda iskale, dumarka waa loo taliyaa meel kastay joogaan, qoomiyad kasta iyo diin kasta raggaa u taliya. Haddii ragga u talin waayaan, dumarku wax kastay sameeyaan. Tamaanta Soomaalida ay sameynayaan. Talabaad, dumarka Soomaalida xorriyad bay siiyeen aabayaashood macaa hablahooda. Waan ka sheekeeyey 2 wiig ka hor, waan ka sheekeeyey. Xorriyad bay siiyeen hablahooda. Ceeb weeye, dumarka xorriyad lama siiyo. Xorriyadda waxaan ka hadlaya ta runta, kama hadlaya ta reer galbeedka ee beenta ah kama hadlayo, ee khayaaliga idaacadaha iyo aflaanta iyo heesaha iyo social mediaha, taas kama hadlay. Ta runta, qofku waa inuu xuduud yeesho. Aniga igaa idinla hadlaya waa inaan xuduud yeesho. Xorriyaddu nafteeda uma fiicna. Xilligaan doonaan seexanaya, xilligaan doonaan soo hoyanaya, may. Waa inaan xuduud u yeesho. Marka aniga xusuus qorkayga waa xuduud: inaan seexdo waqtigaas, inaan waqtigaa kaco, ama aan daalanaado ama aan daalanaanin, inaan waxaas soo qabto maalintaas, ama aan daalanaado ama ayaan daalanaanin. Waa inaan soo ordo, ama aan daalanaado ama ayaan daalanaanin. Waa inaan wax akhriyo, waa inaan wax qoro. Yacni aniga ayaan xorriyaddu ii fiicnayn, horumarkayga iyo bini aadamnimadeydaba uma fiicnaba. Xorriyaddu bini aadamku way ku khasaaraan. Marka xorriyad badan bay xilligu qofku soo geli karo, telefoonka xilli kasta iska geli karo. Aniga waqtigay wacyi.